Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka da'ayay roobab kala duwan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Tirada dadkii ku geeriyooday roobabkii ka da'ay Muqdishona waxaa lagu soo waramayaa inay sii kordhayaan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir loogu baaqay in ay waxqabad u muujiyaan dadka danyarta ah ee ay ku dul hoorayaan dhibcaha ka imaanaya roobabka ka da'aya qeybo ka mid ah Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixinta warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Roobabka ka da'a magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa saameynta ugu xooggan waxa uu ku yeeshaa isu socodka dadka iyo gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama gaadiidka aysan mari karin wadooyinka Muqdisho oo biyo badan ay fariisteen. Sidoo kale roobabkani ayaa saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala gobolka Banaadir. Shacabka reer Muqdisho ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inuu la yimaado waxqabad fiican.
Ahaa waa noo buuxaa, 20 kuusay ku jirtaa. Intaasaa dhibkayna guri noola yeelo, biyo wax noola sii aan rabnaa unaka.
Khasaare idin gaara ma jiro, maama?
Yaa.
Khasaare idin gaara?
Khasaare maxaa noo haddii waxagii buuxa, khasaare maxaa kaloo nooga dhimay?
Caruur idinka geeriyootay?
Caruur ma noogu geeriyoonin, iloo kaankaa yab nagu eh, caruur ma noogu geeriyoonin kaankaan.
Idin soo gaarana ma lahano maamulka?
Mayo, waxna soo gaari ma lehin oon arkay. Dad duqoog ahoo meesha joogta angna unaka waxna soo gaari hadda ma lehin.
Waxaad ku baaqaysaa marka?
Hadda waxaan u baahanay in guri noola siiyo oo noola nafeeyo.
Haddaan waxaan kuri muslimnaan korfulna doonkaasa ilmahayna fuulfuulan haddaan tana ay fafadhiyaanba. Nuunahan dhali walaasheega dhashay guryahaas jooga. Hadda ilmaheyga banaanka ay wada fafadhiyaan. Biyaha ku dhintay, biyaha dhulkaa laga soo qabtay. 7 jir.
Khasaare kaloo idiin gaar ma jiraan?
Khasaare kale oo intaas oo rafaad ahaa, rafaadaasna marsii ilaa cunugaas dhintay leebnooga daran buu noqoy nafta.
Inta uu xaqiijiyey TV-ga Som News, tirada qoysaska ku waxyeeloobay ayaa gaaraya saddex caruur iyo hooyadooda, halka tiro intaa ka badanna ay baahiyeen warbaahinta kale. Waxaana xusid mudan tiro caruur ah oo lagu laayahay roobabkii Muqdisho ka da'ay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir xilligani waajibaadkii loo idmaday uusan ka qabanin gobolka Banaadir, iyagoona ku dhaliilay waxyaabihii uu qaban lahaa inuu ku bixiyey munaasabado kala duwan oo Muqdisho lagu qabta. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.